Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Macallimiinta soo saartay ardaydan qiimaha badan, Ustaad Bedri, Ilaahay ha xafido, isagoo da'yar haddana juhuudda bixiyey, iyo macallimiinta kale ee la dadaalaysa. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka iyo wanaag adduun iyo aakharo Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku siiyo. Marka labaad, waalidiinta dadaalka bixisay ee carruurtooda u hurtay waxay u baahnaayeen ee wakhti ahaa ee maal ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha uga dhigo kuwii uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, aw waladun saalix yadcuu lahu, ilmo wanaagsan oo waddada fiican qaada, waalidkiisana u soo duceeya. Marka saddexaad, marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay, waad ku mahadsan tihiin. Ugu dambayntii, ardadan quruxda badan ee labiska quruxda badan xidhay ee soo geliyey wakhtiga iyo dadaalka iyo maalka iyo nafta soo geliyey waxbarashadan qiimaha badan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco cilmigaa aada barateen oo ha ka dhigo kuwo waxa ay barteen iyaguna ku intifaaca, ummaddana sii gaadhsiiya. Walaalayaal, madashan quruxda badan waxaa loo asteeyey macadkaas, wax soo saarkaas iyo ardayda quruxda badan ee waalid waaweyn oo dumara, gabdho yaryaroo gashaantimo ah, wiilal dhalinyaro ah, intaba isugu jira. Macadkaas markaas waxay ka dhigan tahay wuxuu ka mid yahay macaahidda magaalada Jigjiga ee wax soo saarka leh. Ha noqoto dufcaddii koowaad, waxaan rajaynaynaa dufcaddii labaad iyo saddexaad iyo 10aad iyo 20aadba inay soo saaraan, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala oo cumriga iyo waktigaba ay sii noolaadaan. Hal kelmad baan odhanayaa, walaalayaal. Cilmigu Ilaahay subxaana wa tacaala jalla wacalaa da' muuna ku xidhin, midabna muuna ku xidhin, tilmaan kale oo ama maalqabeennimo ah ama madaxtinimoana Ilaahay kuma xidhin subxaana wa tacaala. Qof kasta mansabkuu dooni bulshada ha kaga jiro, madaxweyne ha noqdo, maalqabeen ha noqdo, ugaas iyo suldaan ha noqdo, hooyo ha noqoto, aabba ha noqdo, cid kasta oo cilmigan wakhti iyo maal iyo naf gelisa, waxaa xaqiiqo ah maalin maalmaha ka mida inuu xaqiijin doono guusha uu maanta bilaabay. Waxaa loo baahan yahay oo xafladaha loo qabanayaa waxa weeye ardayga lasoo bandhigayo inuu ardayga kale u isweydiiyo: waxaanuu ardaygan helay seed u heshaa? Hadday maamo tahay hooye ah oo caruura leh, inay hooyada kale isweydiiso: hooyadan say darajadan ku gaadhay? Hadduu yahay aabbo da-weyn, inuu aabbihii kale isweydiiyo. Hadduu mas-uul yahay, mas-uulkii kale inuu isweydiiyo. Inta badan xafladda laba arrimood baa looga dan yeeshaa: dhiirigelin iyo farxadgelin ardaygii soo dadaalay la dhiirigeliyo, wuxuu mudnaana la mariyo, iyo xusuusin dadka ka maqan fursaddaas ay xasuusnaadaan. Ayuha alikhwa, nin 60 jir ah, culimmada islaamku waxay soo guuriyaan nin 60 jir ah mise 68 jir ah ayaa wuxuu ogaaday inuu maran yahay, wuxuu ogaaday inuu aqoontii diinta una lahayn, wuxuu ogaaday inuu jaahil yahay. Wuxuu go'aansaday saacaddaa laga bilaabo inuu wax barto, maanta uu alif ka bilaabo. Wuxuu ogaaday intuu soo noolaa. Inteennaasoo dhan haddii la ina weydiiyo, imise jir baa tahay? Haddaad tiraa 30 jir baan ahay, macnaheedu 30 sanaa soo noolaa weeye. 60 jir baan ahay, 60 sanaa soo noolaa. 40 jir baan ahay. Haddii lagu yidhaahdo imisaad sii noolaan doontaa, hal qofo inaga mid oo ka jawaabi karaa ma jiro. Saa darteed waxaa la rabaa bal intaad soo dhaaftay iyo intaad soo qaadatay soo qaadataye, inta inoo hadhay inaan daba qabanno, oon cilmi baranno, oon aqoon yeelanno, oon cibaadadeenna iyo aakhiradeenna Ilaahay ugaga baqno subxaana wa tacaala. Ninkaas 68 jirka ah.
Wuxuu bilaabay cilmigii isagoo 68 jir ah, laakiin maalinkuu dhimanayay wuxuu dhintay isagoo caalimkii magaalada ah. Wala fiirsada hadda, wakti badanna kaagama baahna, hal saac keliya hata haddaad bixiso oo maalinkaaga ka mid ah, wallaahi maalin maalmaha ka mid ah sidan aad u farxi doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa macallinka, macallimiinta, macallimiintiisii isaga soo bartay, waalidkiisii iyo dhammaan macallimiinta kaleba, Ilaahay jalla wacalaa ajir iyo xasanaad badan Ilaahay inuu ka siiyo dadkaas. Gabadha hadda gabayga inoo akhriday waxay inoogu tilmaamtay gabaygaasi waa xaqiiqo weeye. Haddii aanad khadka carabiga aqoonin, fartaada iyo qoraalkaaga waad qarsan. Ummaddu markay ku xaragoonayso sida wax loo qoro, adigu waxaad qori jin iyo jaan. Saa darteed khamiis iyo jimcaa la bartaa, khamiis iyo jimcaa la bartaa. Ka faa'iidayso. Waxaa ugu daran baa la yidhi adduunka wax aad awoodi karto inaad iska dulqaaddo ood isku daawato adigu. Inaad jahliga iska dulqaaddo waad awooddaa, waktiga iyo maalkaaga bixi bes, waa intaa. Berritoola caalim baad noqon, berritoola aqoon baad yeelan. Macadkana waxaan ku dhiiri gelinayaa, baaraka allahu fiikum, dufcaddii koowaad baa meesha idinku qoran. Waxaan rajaynaynaa insha Allah idinkoo sidan kasii hormariyey, ardayda kasii tayeeyey, khibrad ka qaatay sanadkii iyo labadii saneed soo wadeen, dufcadda labaad inay noqoto dufcad ka tayo badan oo ka tiro badan oo ka hagaagsan dufcadda hore. Inta badan dufcadda koowaad laba arrimood bay isku heshaa: arrinna iyaday nafci u tahay, arrinna dhibaatay ku tahay. Waa midda koowaade, dufcadda koowaad xooggaa la isugu wada geeyaa. Halkaa waxay ka heshaa aqoon iyo dadaal iyo macallimiin dabada iska marta oo dadaasha. Dhanka kale waxaa soo gaadha waa lagu barbartaa iyaga, oo maadaamay tahay dufcaddii koowaad kacaku fara badan baa lagula yimaadaa oo kolba waa lagu yar dul kufaa, laakiin way najaxaan aakhirka. Marka insha Allah inaad igu marti qaadaan waan idinka mahad celinayaa, Ustaad Bedri iyo culammada kaleba. Ardayda qalinjabiyaashaana waxaan leeyahay, macallinkiinu maalinkii uu bartay ee uu ka qalinjabiyey ayaa wuxuu go'aansaday dib ummadda inuu sii gaadhsiiyo. Intiinan oo hadda hooyo iyo gabadha isugu jirta iyo wiilba, hadduu ninba xaafadooda u ka bilaabo, wiilashiisii iyo gabdhihiisii u bilaabo khadkaas, maxaad u malaynaysaan? Adigana waxay kuu noqonay cilmigii macallinkaaga la soo gaadhsiiyey ee uu ku soo gaadhsiiye ood sii gudbisay, ajri iyo xasanaadna waad ka heli. Wajazaakum Allahu khayra jazaa, wsala Allahu calaa Muxamed.